Laakiin iskuma xidhna maamulnimada iyo reer hebel raadintu. Tusaalayaal dhow baad arki kartaan maamulada Soomaaliya ka jira. Maamul maabkiisa iyo dhulkuu xukumaa isleeyahay ma jiro. Hal maamul oo maamulka u dhisan inta uu ka taliyo iyo dhulka maabkiisa ah ee dastuuriga u ah wada xukumaa ma jiro. Maxaa SSC Khaatumo diidaya? Iraadatu shacab bay gees marsan yihiin. Ma jiha allaale jihaday rabaan ha aadeen, mar hadday iraadatu shacab SSC ay hareer marsan yihiin, waa dilaaliin meel khaldan wax wadaan odhan karna. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Barnaamijkan kooban waxaan rabaa inaan ku dul istaagno afar qodob oo kooban. Afartaa qodobi, sida aynu ogeyn, waxaa ka hana qaaday gobollada SSC Khaatumo maamul sanad iyo wamaa zaada hadda jirsaday. Maalmihii u dambeysay waxaa soo baxaysay xan nuxnux la isla dhex marayo oo ah warqolyaha Xamar joogaa xaggee wax u wadaan. Arrintaas garaadadaa dhowaan hadlay qayb ka midihi, laba garaad baa hadlay, dadka reer SSC-na waa u digeen. Runtiina digniintu waa wax aada u fiicanoo dee in waxa soo socda laga digo. Fiinta maxaa la yidhi? Fiinta waxa jooga kama oydee, waxa soo socday ka oydaa. Waxa soo socda in la isaga digo oo la iska wargeliyo, la iska wacyigeliyaa waa wax wanaagsan. Inaan maadaama xaalad lagu jiro maamul dhisid ah, xaalad colaadeed lagu jiro, la iswargeliyaana way habboon tahay. Haba habboonaato inuu maamulka wargelinta koobaad lahaan lahaaye, laakiin in la iswargeliyo, la isbaraarujiyaa waa biyo kama dhibcaan. Haddaba maxaa soo kordhay? Waxa soo socda iyo ka hadalkiisu, Dhoodaan baa Allah u naxariistay ee gabay uu lahaaba wuxuu ku darsaday: haddaan cadowga soo dheelmadka ah la iska dhooroofin, dhexda maalintuu kaa galo ee dhagarna kuu geysto, dhirif iyo ororod sida runta ah kaama dhiciyaan. Dhirbaaxadu intay kaa fogtahee soo dhabacanayso ayuunbaa dhingada lood gurtaa, dhaax la diriiraayo oo dhowrta la iskaga gudbaa dhacmo waaweyn. Dhibaatadu markay kugu soo socoto baa laga afeeftaa. Waa halkii Soomaalidu ku mahmahi jirtay ee odhan jirtay, daad intuusan ku soo gaadhin baa la iska moosaa. Xaaladaha soo socda ee dadka deegaanada reer SSC kusoo wajahan bay hordhac u tahay digniinahan la iska digayaa. In dheer garad badina waa la socdaa, dhaqankii hadlayna iyada unbuu ka digay. Haddaba waxaan rabaa inaan si kooban inta aan ka ogahay waxyaabaha laga digayo, khataraha qarsoon ee mudan in la isaga digo. Weliba madaxdii dhaqanka ee hadashay wax badan bay asluubeynayeenoo maxay odhan jireen Soomaalidu? Nin reer u weyn oo mulisa say wax u ogyihiin waxuma sheegaane, waxbay guud mareen. Inta tamartayda ah ee aan xogagaalka ahay baa waxaan rabaa dhagaraha qarsoon iyo dabinada dadka reer SSC loo maleegayo inaan intii afku ii qaban karo aan halkan ka soo gudbiyo. Inaynu isu sheegnana waa muhiim, oo dabinka inoo yaalla, meesha nabarku inagaga soo maqan yahay inaynu ognahay waa biyo kama dhibcaan. Xamar rag jooga fartaa ku godan oo saddex nin amaba afar nini ay hormud u yihiin. Afartaa nin Soomaalida way iska garanaysa, waa kuwa sawiradooda halkan ka muuqda. Dhalinyarada SSC-na aad bay ula socdaan, jamaahiirtuna aad bay ula socdaan. In alla intii xaaladda SSC si dhow ula socotaay xogogaal bay u tahay. Nimanka odayaasha wax badan baa la xamanayey, wax badan baa lalahaa xaggee wax u wadaan, wax badan baa lalahaa Aaranjan baa ku awrkacsanaya, wax badan baa lalahaa xaggan iyo wadani bay la shaqaynaya, wax badan baa isku huursanaa. Markiise dhaqanku hadlay ee digay meesha lagaga soo duulay ee waxaan ku ii dhagartu ka soo socotan xitaa aysan sheeginna, iyagaa is sheegay. Ninkii odayga u ahaa hormuudka u lahaa Timcadde wuxuu yidhi SSC plus, muxuu yidhi, Maakhir equal state. SSC oo lagu daray Maakhir markaasay state tahay buu. Kuma yeedhine adun baa yimi geela loogu hees jiray. Ninka odayga ahi waxaan malaynayaa kommentiyadii iyo wixii iyo dadkii xoogaalka markii loo daatay buu is yiri, war waxba kuuma qarsoonay, bannaanka iskeen. Haddaba ninka odayga ah iyo ragga la midka ahi meel aan dadka reer SSC u roonayn bay wax u wadaan, meel aan iyaga iyo sharaftooda iyo qiyamkooda iyaga laftooda u roonayn bay wax u wadaan. Ma qarsadaane, bannaankay la taagan yihiin. Waxay wax u wadaan wax reer SSC hadday yeelayaan aan haddaba la isla soo gaadheen. Waxay raadinayaan waqooyi wax la yidhaahdo, wax la yidhahdo reer waqooyi. Waa waddo in badan lagu hungoobay oo rag hore kabuhu kaga dhammaadeen oo ku godgodeen say u raadinayeen bay maanta iyo haddaan kooyey bay maanta leeyihiin oo raadinayaan. Ciyaabaha gaarka ay la shaqaynayaan, faragelinta hoose ay la leeyihiin iyo cidda hoose ay Hargeysa kala xidhiidhaan iyo cidda ay gacansaarka la leeyihiin, wax badan baa bulshada og tahay.
Mase rabo inaan haddeer saa ugu sii guda dhaco. Keliya waxaan rabaa inaan iftiimiyo digniinta la digay. Xaggee laga digay? Xaggee inagaga soo maqan yahay nabarka laga digay? Nabarku meel kale kama imanine, rag Xamar jooga nimankaasa baa reer SSC Khaatumo waxooda yarka ah ay yabyabanayaan, cimidhgal ugu jiro, dhufays ugu jiro oo doonaya kataanta inay ka kala tuuraan. In tooshka lagu ifiyana xaq baa loo leeyahay, in la magacaabo xaq loo leeyahay, in waxaan ku la xagxagtaa xaq loo leeyahay. Waayo ninka waxa uusan kaa tudhin, waxa uusan kaaga tudhin inaad uga tudhaa dawma. Maalinta adag ninka lugaha ku hayana, ama maxay yidhahdeen Soomaalidu, maalinba ninkaad is haysaan, maalinba ninkaad is haysaan. Soomaalidu hore waxay odhan jireen markay ku banaysanayaan, markay xigaal isqabtaan bay waxay odhan jireen, maalinba ninbaad iska haysaan baa cadow ku ah, maalinba ninkaad is haysaan baa cadow ku ah, nin kale cadow kuma. Marka nin degelka iyo daaradda jooga hadduu cadow kugu noqdo, xaq baa loo leeyahay in la yidhaahdo war hebel baa meel waldan wax wada, war hebel baa khaldan, war hebelow halkaa kuma jirto, war waa lagu hungoobay, war hoy muxuu yidhi Xasan berigii waxaan ku idhi uu dowladda Farmaajo ku kacsa, dhiiqaa lugaha lagu gelinaya buu Farxaano. Nimankaa dhiiqaa lugaha loo geliy. Nimankaa odayaasha intaasaan ku dhaafaya iyo nabarkaasi meesha uu jiray inaan meel kale laga raadin, jiha kalena aan inaan la baadigafin. Maxay odhan jireen dadka xoolo dhaqatada? Waxay odhan jireen hebelow xoolihii baadidii baan raadiyey oo waan baadigafay buu odhan jiray. Maanta waan baadigafay, meel xoolihii jirin baan u raadiyey. Digniinta dhaqanku digay ee haldoorku digay meel kale yaan loo raadin. Horta nimankaas weeye, iyagaana is sheegayoo iyagaaba xalay markii dee garaadku hadlay iyagaa bannaanka iskeenay. Taa intaasaan kaga gudbaya. Jaaday wax wadaan baan rabaa inaan laba saddex qodob oo kale si yara faahfaahiyo. Mar waa campaign oo doorashooyinka soo socda bay howlahan socdaa. Kala guur, waqti kala guur baa la gelaya. Waqti kala guur mar kasta oo la galana xaaladuhu waa iska cakirmaan oo waa la kala jiitaa, waa la isku diriraa oo dhinacyo badan baa wax loo kala jiitaa, ninba meel bay uga muuqataa. Doorashooyinka ishardamaya ee soo socda bay horta waxaan ifafaale u yihiin. Doorashooyinkaana ka hor dhici maayo oo nimankan aan sheegayna meeshay wax u wadaan war jiraa cakaaro iman, ummadda inteeda xoogaalkayna waa og tahay. Hase yeeshee waa nin gidaarkaa madaxa la dhacay oo kale, Timcadda iyo tiimkiisa iyo Bidhaan iyo raggan Xamar jooga ee aan odhan karayno waxay hadda iska rogeen dilaaliin SSC, siyaasadda SSC iyo deegaanadaas maamulka laga dhisay inay dilaalayaan baad moodaa inay u muuqdaan. Runtii aanan qurux badnayn. Waa ogahay erayadan isticmaalaya inay qallafsan yihiin, laakiin sida ay u dhaqmayaan baa mudan sida aan u hadlaya si kasii qallafsan, si kasii khariban in loola hadlo, laakiin afkaygu ma geyo. Nimankaas iyagaa dilaaliin noqday, SSC Khaatumo dilaalaya, jiha aan qurux badnaynna wax wada, aragtida dadkoodu ku qanacsan yahayna gees marsan. Muhiimaddu waa intaa, iraadatu shacab bay gees marsan yihiin. Ma jiha allaale jihaday rabaan ha aadeen, mar hadday iraadatu shacab SSC ay hareer marsan yihiin waa dilaaliin meel khaldan wax wadaan odhan karna. Taa intaas baan odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa SSC Khaatumo, dadka reer SSC, riwaayad baa jirtay Sooraan ninkii la odhan jiray uu dhigayoo oo maamulkan SNM ku matelayay ee inta badan raadinayay aqoonsiga. Markaasuu wuxuu yidhi, war inaan qof ahay ee aqoonsada. Intuu niman u yimaado markaasay dhahaan, war waadba tahaye, maxaanu kaa aqoonsanaa? Markaasuu intuu istaa taabto yidhaahdaa, war nin inaan qof ahay maad ii aqoonsataan? SSC Khaatumo iyadoo maamul ah yaysan raadinin inay maamul loo aqoonsado. Maamul wuxuu ka unkamaa waxa ay haystaan, wixii inta kale ka soo hadhay iyagaa u baahan. Arrinkaa waan ku dheeraysanayaa, waan ku celcelinayaa. SSC Khaatumo wax ka maqan yay raadin inay maamulkeeda iyo maabkeeda iyo deegaankeeda iyo dalkeeda iyo derisyada ciddii wax la yeelanaysa xodxodato xaq bay u leedahay. SSC Khaatumo oo Sool, Sanaag iyo Cayna waxa aan cidda aan haddeer wax ku lahayn, Caynamana ha noqotee, inay raadiyaan xaq bay u leeyihiin. Laakiin in laga hadlo oo laga gorgortamo la yidhaahdo horta maamul ma nahay mise ma nihin, ana waxaan isleeyahay SSC Khaatumo delqaf ku tahay arrintaas. Waxaan arkayaa siyaasiyiin iyo dhalinyaro iyo dhahaya waa inaynu hebelkaa raadino, reer hebel waa in la raadiyaa, reer hebel waa in la raadiyaa. Ma xuma, laakiin iskuma xidhna maamulnimada iyo reer hebel raadintu. Tusaalayaal dhow baad arki kartaan maamulada Soomaaliya ka jira. Maamul maabkiisa iyo dhulkuu xukumaa isleeyahay ma jiro. Hal maamul oo maamulka u dhisan inta uu ka taliyo iyo dhulka maabkiisa ah ee dastuuriga u ah wada xukumaa ma jiro. Maxaa SSC Khaatumo diidaya iyadooysan deelqaaf ahayn, iyadoo dameera isku hallayn bay hooyada dabada uga nuugaan xaaladdu tahay, maabkeeda inay dhejiyaan Oo ay qeexaan ciddii maabkaa ku jirtana la raadiyo, oo sifo qurux badan lagu raadiyo, oo aan xabad lagu raadin, xal lagu raadiyo, oo xaajo lagu raadiyo, xodxodasho lagu raadiyo, oo saami qaybsi iyo wax u ogolaansho lagu raadiyo. Maxaa diidaya? Ani waxaas leeyahay wax diidaya ma jiraan, laakiin waxaa deelqaafa maamulka lafara ku taagan iyo dhiicaanra ku taagan in ka hadhadlo oo la yidhaahdo horta maamul ma nahay, oo siyaasiyiin meelaha lasoo fadhiistaan oo yidhaahdaan waxaa inaga dhiman inaynu reer hebel raadino, oo waa kan waa ka dhiisho mid ama Xamar jooga ama meel kale jooga uu halkaa u dhigo. Aniga lama qurux badna taa. Masiirka SSC Khaatumana intaasaan ka odhan lahaa. Meel kale ayaan laga raadin. Jamaahiirtu fiiro dheer ha u yeelato inta uu maamulkan iyo haldoorku fiiro dheer ha u yeesheen dadka lexjeclada dheeraadka ahi ka hayso SSC Khaatumo. Mid dhaqaale ku difaaci jiray iyo mid maal ku difaaci jiray iyo mid af ku difaaci jiray iyo mid qori ku difaaci jiray iyo mid waxaan ku idhi magac iyo mansab ku difaaci jirayba meel adag bay ka degaysaa. Fiiro dheer ha loo yeesho. In badan baa waxaa dhacday in lais yidhaahdo waxbaynu dhisanay, hebel baynu u dhiibnay, oo in dadka inta kale iska dhaqaaqaan. Maya, saas maaha. Taa waynu ka soo waay aragnay in la yidhahdo maamul baynu dhisanay, hebel iyo hebel baynu ku ognahay oo aynu iska seexanno. Maya, saas maaha. Waa inaan hareeraha ka taagnaanaa, waa inaan fiiro dheer u yeelaanaa hebel iyo hebelka aynu wax u dhiibanay. Nin hooya dhashay halima seegi waaye, waxa seegaya iyo wuxuu ku saxan yihiin iyo waxa u hirgalay iyo waxa u qabsoomay iyo waxay ka gaabiyeen waa inaan fiiro dheer u yeelano. Doorashooyin baa soo socda hardan badan leh oo SSC Khaatumo masiirkeeda iyo xildhibaanadeeda iyo meeshay ka soo baxayaan iyo lagu hardami doono. Dhexda in la xidho, fiiro dheerna la yeesho, intaasaan soo jeedin lahaa. Buuqa baryahan miidiyaha ka jirana iyo xaggee la inagaga yimid yaa inagu soo maqanna, dee iyagaa is sheegay, meel kale yaan loo raadini, kuma yeedhini. Anuun baa yimi ragga Xamar joogay, iyagu ismuujiyey ee iyagu soo hadlay, iyagaa ismuujiyey, iyagaa iskeenay, iyaga uun bayna farta ku godan tahay, horeyna ugu godan, haddana ugu godan tahay. Inta ay ka toobad keenayaanna miidiyana waa ka magacaabaynaa, gaar iyo goloba waa ka sheegaynaa. Iyagaa duulaan ku ah, iyagaa dilaaliina. Hada wabillahi towfiiq.